Loo garanaya Cabdirisaaq Khaliif waxaanu moodaynaa nin dan SSC wada, laakiin Cabdirisaaq Khaliif ma wada dan SSC. Cabdirisaaq Khaliif dagaal wuxuu kula jiraa waxyaabaha SSC dhan u fiican oo dhan dagaal buu kula jiraa. Marka bulshada qaarkood
War waxan Ilaahay baa qarxiyey niyow, Ilaahay baa qarxiyey waxan.
Bulshada qaarkood ma fahansana oo bulshada qaarkood ma fahansana oo
Dadku Dadku Cabdirisaaq Khaliif wax weyn bay u arkaan. Siyaasaddana meel xun buu kasoo bilaabay. Shakhsiyaantiisa waa qof fiican, laakiin siyaasadda meel xun buu kasoo bilaabay. Waa maxay siyaasadda Somaliland? Aduu siyaasadda Somaliland weligaa ma daawatay? Waa inaad dad qash ka dhawaajisid. Qofba qofku ka cay iyo qaylo badan yahay xilka la siiyaa. Nidaam iyo constitution iyo sharci iyo dowladnimo Isaaqu ma yaqaaniin. Isaaqu waxay meesha ku haystaan waa ciil, cuqudad, hebel baa nagu soo duulay, waa faqash. Maalin waxaan dhegaysanaya, waa wallahi inaan been ka sheegin, nin 31 sano baarlamaanka Somaliland fadhiya. Markaasaan waxaa isiri, maanta muxuu sheegayaa Jibriil Abakora? Farako mikrofon qaatay, xildhibaan weeye. Waxaas ninkan maanta waxbuu sheegaya, dad buu soo hor fariistay. Markaas wuxuu ka bilaabay dhinaca waxaa ka taagan ina Koore, dhinacana waxaa ka taagan mid xildhibaan oo Bahar Sabaa. Markaas wuxuu ka bilaabay halkaa geedkaa ma ujeedaa? Geedkaas faqashtii baa laga xoreeyey. Aan fiiriyey, faqashtii baa laga xoreeyey. Aan fiiriyey, faqashtii baa laga xoreeyey. Dalkan dadka u soo dhintay geedkaasay ku dhammaadeen. Geedkaa ma ujeedaa? Meeshuu Gibile meel u dhow bay ahayd. Qoladii hadda wuxuu faqashtu sheegaya dhinacyada ka taagan yihiin. Faqashtii baa laga xoreeyey. Nimanka Isaaqu dowladnimo way rabaan, mana yaqaanin qaab siyaasadeed, ma yaqaanin, dad ma hogaamin karaan, liidhar male. Liidharadooda markay khudbadaynayaan dhegayso. Ibraahim Xaaji Cigaal waa xasuustaa, warqad buu soo saaray. Wallah halkan ku saaraya jiro waxa ku qoran warqadda: anigoo Ibraahim Xaaji Cigaala baan waxaan ku xukumay, maahan anigoo Somaliland ya, af Ingiriis bay ku qoranta, halkaasa soo dhigay, qof walba kaala akhri. Anigoo Ibraahim Xaaji Cigaala waxaan ku xukumay dil toogashaa 21 qof oo Cabdiraxmaan Tuur ku jiro. Anigoo Ibraahim Xaaji Cigaala ya baa waxaan ku xukumay 21 qof dil toogashaa. Nofembar 29-kii Nofembar 97-dii bay warqadaasi soo baxday. Wuxuu yidhi anigoo Ibraahim Xaaji 21 uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Tuur. Bal hadda ogaada idinku, waa nin Ciise Maxamuuda, Ismaan Maxamuuda la dil toogashaan ku fudiyo. Anigu Ciise Maxamuud baana dowlad baanahay, adiguna dil toogashaan kugu fudiyo. Waxaas Somaliland ka jira waa kii ugu sarreeyay lahaayeen siyaasigu noo order baan nahay oo waa ku dayanayna. Wallahi caawa igu hooseeyana been ka sheegay. Waxaa ku qoran Ibraahim Xaaji Cigaal anigoo aban waxaan dil toogashaan Xaaji Cigaal anigoo aban waxaan dil toogashaan ku fuliyey Cabdiraxmaan Tuur iyo 20 qof uu wato. Waxaas ma dowlad baa marka? Waa liidarkoodii. Nin xildhibaanoo 30 sano kursi fadhiya intuu mikrofon qaatay wuxuu leeyahay faqashti geedkaasaa laga saaray. Adigu faqash baa lagu doortay mise dalkan waxaa lagu doortay inaad sharci dejisido, nidaam dejisido, dowladnimada dadka hogaamisa? Marka anuu Cabdirisaaq Khaliif lama yaabay, Hargeysuu ka yimi. Fihimo quujoo qaylqaylisa lama yaaba, Hargeysay ka timid. Ina Kooroo qaylqayliya lama yaaba, Hargeysay ka yimaadeen. Aniga dadkan qaylqayliya halkaa ka yimaada, systemka Hargeysa ku dhisan baa wuxuu yahay inaad qaylisid, inaad dadka caydid, inaad faqash tiraadid, inaad marka lama yaaba.
UK ku dar ina xayran, ina hagar, ina hagar, ina xayran ninkan, ina xaytulaha.
Hargeysa ka Hargeysa ka yimaada oo yira leader nooga sheekeeya.
Ina xayran ninkan, ina xaytulaha.
Dee waa anigoo maqsin qaada jooga, qaadku waa 8 mitir, 9 mitir hadduu soo dhacay. Waa wax noocaasa, maaha wax siyaasada. Hargeysa waxaa lagu haya waxa weeye qofba qofku ka qaylo dheer yahay in xilka la siiyo, qofba qofku ka cay badan yahay in la xilka la siiyo. Ujeedadu waxa weeye cadow baan leenahay. Weliga adigu Isaaq siyaasad lama aragto. Wuxuu ku oranaya markaa mikrofoonka u dhiibtay, Daarood baana neceb ko, waagii faqasta halkan ka saarnay labo, waana lagu soo duulay saddex, cadowga gudaha afar, reerkan yaree halkan degan shan. Waa intaa. Qof Isaaqa bal maanta soo qabo oo ha ku yidhaahdo annagu haddaan Somaliland siyaasaddeenu waa nooca ummadda inaan nabad kula noolaano Somaliland saasaa naloo galay, waxaanu doon male, waana la necab yahay, waana lagu soo duulay halkan faqas. Cabdirasaaq Khaliif marka dembi male hadduu hadal ka dhacdhaco yidhahdo dadka dhintay waxba kuma dhiman, waana lagu soo, ana wax ka baqaya inuu yidhahdo waana lagu soo duulay. Wallahi afkiisa waa ka soo bixi doontaa yandhow 20 sano meeshaas ku baragaraamsan tahay.
Odaga dee siyaasadiisuba halku kasoo burburiyey saaxaga maaha. Hadda tan Somaliland waaba laga daran yahay. UK waxa ugu daranba Puntland tan ayadu ka shaqaynaysa siday dadka isku furfur lahayd oo ummadda madaxa maadaragtay isku gelin lahayd baa ugu xunba. Somaliland hadda iyada xaaladeeda iyada haystaaba oo odayga Ciro dee waa ka Soomaaliya la aadaba, iyada hadda wax dhibaato aanan kuma hayso, laakiin dhibaatada ugu badan meesha aanan kaga socoto waa Puntland. Puntland baa dhibaatada ugu badan hadda dadku haysa oo inay ummaddan isku dirto oo wixii Soomaaliya laga rabay inay burburiso nimankana ka shaqaynaya. Shakiga ugu badan Puntland baa dadka kaga jira inuu Cabdirisaaq Khaliif hadda ku lug leeyahay. Cabdirisaaq Khaliif wacdo badan buu soo maray, dhaaro badan buu soo maray, waxyaabo badan inuu kala shaqeeyo. Weliba Puntland iyo Imaaraadku iskaashanaya buu gacanta ugu jiraa ninkan. Marka dadka reer SSC-na fahmi maayaan.
Innaga Puntland dhibaato waxaan ahayn aanu kuma hayso.
Horta Puntland Majeerteenka Soomaalida ay dhibaato ku hayaan, absolute Soomaaliya dhibaato ku hayaanba ma ahanba dadka kale ina anaga nagu hayaan. Ummadda Soomaaliyeed bay dhibaato ku hayaan. Dowlad kasta oo Soomaaliya timaada lugtay ku dhagaan. Xorriyadda markii la qaadanaya dacway furteen, qabyaaladda markii la aasay dacway furteen, dowladdu markay dhimatay horgal bay noqdeen, waa carareen dalka, way ka carareen. Waxay dhaheen annaga dalka ma xaquurno. Marka mareer iyo eg adigu nimankan meeshan waxay ka dhigteen process ay Soomaaliya ku cadaadiyaan. Magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso waxaa laga dhigtay process. Puntland waxaa loo aas-aastay process Soomaaliya lagu qabsado ama lagu gorgortamo. Adiga caqligaaga waxaa lagu leeyahay Puntland waa laba gobol iyo bar maanta, waa haaf Gaalkacyo ka mid a iyo Garowe, Nugaal iyo Bari, sooma? Waxaa lagu sheekeeyey, waxay ku leeyihin annagoo Nugaal iyo Bari, meel yar baan kaa tusay jiro, annagoo Nugaal iyo Bari haysana waa inaan Soomaaliya qoondadeeda haaf helnaa. Soomaaliya ya Soomaaliya 18 gobol, sooma?
Si fiican.
18 gobol baa waxaa lagu leeyahay lagaa gadayaa caqli ah. Gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo gobolka Baalki waxay ka mid yihiin haaf Soomaaliya. Wey sideed goboloo haddaan sideed gobol bay ka dhigteenba. Waxaan nahay important baan nahay. Sababtoon important u nahayna waxa weeye Soomaaliya haddaan anagu ku jirin, labada gobol ee barkayagu waxay ka qaalisan yihiin 18-ka gobol. Haddaynu ku jirin waxa Soomaaliya caqliyadda caqliga meesha yaala waa kaas. Caqliyadda caqliga meesha yaala waa kaas. Meesha dhibaata ma jirto ee ujeeddada meesha taala waxay tahay Soomaaliya waa 18 gobol. Haddaan Puntland haafkeeda Soomaaliya loo goynin, Soomaaliya wax la yidhahda ma jirto. Ma garatay?
Si fiican.
Puntlandu waa maxay marka? Hawiye waa fahmeen Puntlandu waa maxay. Puntland waa saddex qabiil. Hartigu waa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dad kaloo deegaanka degan, majority ahaan saddexdaas oo waaweyn. Dhulbahanta waa baxsaday fagatax, Warsangeli ma baxsan karo. Way fakereen, waxay dhaheen magaaladii Laascaanood way baxsatay, caasimad baa laga dhigay, may caasimad Harti bay noqotay. Dadka xitaa mucaaradka meeshaasay ku carari doonaan, diyaaradaha Soomaaliya kasoo doona meeshaasay ku carari doonaan. Magaalada Sanaag aan ku mintidno, Sanaagna iyo faraha ka bixin. Nimankan waa caqli ismaad moogta.
Warsangeliga.
Ahaa, maya, waa ismaad. Majeertaanku caqligooda aad buu shaqeeyaa. Maadaama ay Sool baxsatay bay dhaheen Sanaag aan ku mintidno, Sanaag ku dagaalano. See Sanaag ugu mintidi karnaa? Waa inaan alliance Isaaq la yeelanaa. Waxaan ka hadlaya wax facti jiro, xaqiiqda jirta weeye. Magaalada Sanaag si ayna iyadana magaalo kale oo gobol kale oo Hartiya aysan u noqono weynaano, Warsangeligu aysan awood la soo bixino, sida Dhulbaantoo kale noqono, magaalo weyn aysan yeelan, waa inaanu kala goynaayo. Isaaqii buushgaraynaa, qayb ha qaateen, qaybna ha qaateen, inta kale waa nimankan Sanaag bay hadda ku mintidayaan. Inaad waa xaqiiqda meesha taallo weeye. Sanaag bay waxay rabaan inay aysan Sanaag gobol xora noqon.
Oo soo kuwa ciidankii baaba laga qoray oo ciidankii baa laga qortay oo Warsangeliga hadda waaba is abaabuleen oo 1000 iyo dheeraad ciidan ay qorteen oo dowladda federaalka ilaa intoodii ayagaa wada joogeen. Hadda ma mar hore ay ahayd inay taa ka shaqeeyaan, laakiin way isku dayeen UK.
Ha, maya, waa isku dayeen maahane, awoodayba saarayaanba, dhaqaalo iyo financial iyo wax walbay ku bixinayaan, sababtoo ah dekada Laas Qoray contract 50 40 sano ku jirtaa oo Imaaraadka inaan dekad la qodi karin 100 mayl oo saana iyo 100 mayl oo saana, ma garan.
Waa gartay.
50 dhe, 40 xataa maa 50 sano.
40 sano miyaa? Warqadaan arkay 40 sano miyaa? 40 sano weeye. Marka waxaa loo baahan yahay awood. Warsangeliga meesha ruwaayad bay ku hayaan, Majeerteenku awood bay meesha ku haystaan, ciidan baa la keenaya, waxbaa la keenaya. Ma haddii awoodda awood burisan la helo oo xoog lahoo meeshan awood ku qabsato oo nimankan ka cayrsato, xabad fitada laga geliyo, la yirahdo waddankan annagaa iskale, mise qiyaali. Haddii meeshan awood lagu qabsado, meeshan contract baa la galay, heshiis baa la galay, Imaaraadku lacag buu ku bixinaya, Dani lacag buu ku bixinaya. Anigu waxaan ka hadlaya waa facti wey, cidna ma durayo. Ma haddii awood tan la dhiil leh oo awooda ay nimanka Warsangeli inta la soo baxaan oo khiyaaliga iyo hebel baa suldaan baa naga ayo, waxbaa Dani naga ayo, waxa ahaan awood la soo baxaan oo wadankooda awood kula wareegaan oo yidhahdaan annagaa waddanka iyaga iskale, cid damba loo daba fariisan maayo, way ka adkaan karaan Dani. Laakiin haddii layska daba meermeeraysto, dee nimankan Majeertaanku caqligoodu wuu shaqaynayaa, dhaqaalahoodu wuu shaqaynayaa, Imaaraadkii baa dabada ka riixaya, awooddana Sanaag way saarayaan.
Maxaad ula sireen, adeer?
Gabadhan waxaa moodaa inay u ololeynayso ninkii odayga waxaa ay sheegaysaa.
Ninkee, inadeero?
Dee UK.
Ha.
Waxaa moodaa ninkii odayga haddana inay u ololeynayse waxbaa halka deked baa 50 ku jiray, 50-ga maadaa geliyey inaadeer?
Weydiinaynaa 50-ga.
Wax 50 50-ga ay sheegayso iyo
Waa su-aal wanaagsan.
Waa siyaasiyad weyn, duulisar oo gabadhan waa siyaasiyad weyn maaha, moogtahay dadkan iska qayqayliya, marka
Waxaa
Jiira u daa, maya, jiira u daa.
waa weydiin doonaa insha Allah.
Maya, horta waxaa jira maanta today halkanaa soo saaraya dekada Garacad Imaaraadka lagu wareejinaya, warqadiisa halkanaa soo saaraya dade heshiis buu Dani kula galay inuu Garacad ku wareejiyo Imaaraadka.
Inaga maxaa inaga galay Deni wuxuu Imaaraadka kula wareegaya iyo
Maya, cadifada horta sideeda waxa ma tarto, waxa loo hadlaa si ismaad oo caqliyana loo hadlaa, ma garan in iska celin waxa ma tarayso.
Maya, eeg, hadda waxaad sheegtay inaan dekeda inuu heshiis kula jiro 50 san, 50 sannadood inaan dekeda Laasqole la dhisi karin. Dekeda Laasqole waxaad ogtahay in hadda heshiis lala galay, in saldhig weyn oo federaalku Turkiga kula galay heshiis. Kaa waad ka tegaysaa oo mid yar oo iska maxaysato meelaha ku qorqoratay baa soo qaadanaysaa. Miyaanay dhiirigelin noqonayn dee inaad markaad kii weynaa ka tagtid oo kaa soo qaadatid? Inagadaa kaa weyn ka yaree Ka yaree buulka lagu saxiixay.
Horta dekeda Garacad.
Adi meeqoo Xasan Sheekh lacag soo siiyey?
Ka weyn ee federaalku saxiixay garoonka yaalla maxaa loo meelmaray inaadeer UK?
Bashiir, waa ku salaama.
Okay, waa kaaga jawaabay. Horta Duuliya, waa mahadsantahay Suldaan. Horta Danay ma gelin DP World. Danay waxaa galay Cabdiweli Cali Gaas baa DP World Boosaaso keenay. Heshiiskana Xasan Sheikh baa saxiixay, ka Berberana Xasan baa saxiixay, kana Xasan baa saxiixay, ka Turkigana maalintii dhawada laas qoray Xasan baa waxaba saxiixay, waxaba Xasan baa saxiixay. Puntland awood uma lahan ay kor wax u saxiixato, waa local Soomaaliya ka mid ah, go'aanna male ay dekad iyo shirkad kula saxiixato. Hadda unba Imaaraadka dee marka waddanka soo galay, Imaaraadka Boosaaso laga soo ceyriyey bay la soo ceyriyey bay Imaaraadka xoog hadda waddanka ku haysta. Anigu Puntland waxaan aaminsanahay in Imaaraadka xukumo, aduu duuliyo si kale ugu qaado, laakiin waxaan aaminsanahay magaalada Boosaaso la yiraahdo Imaaraadka gacanta ugu jirto, Danina gacanta uguma jirto, Xasan Sheikhna gacanta uguma jirto. Niman Imaaraad la yirahdaa xukuma, meelo ay ka samaysteen godad ah, alaabay keensadaan, Suudaan bay dad u dhoofiyaan, wax walbay ka samaystaan, ciidamaa laga qaadaa, dawooyin baa laga qaadaa, hubbaa laga qaadaa, Etoobiyay sii maraan, Jaad bay sii maraan, Suudaan Daafuur baa la geeyaa. Marka anigu Imaaraad baan u aqaanaa inay Boosaaso xukumaan, Imaaraadkana waddanku awood ku haysta. Danina waa bac khafiif Imaaraadka ku shaqaystaan, mana diidi karo go-aankoodana ma yeeli karo. Waxna kama diidi karo.
Xamarna Turkiya Xakunta, Soomaaliyana Turkiya xakunta.
Soomaaliya kama hadlaya walaal, Puntland baa ka
Xamar Turkiya xakunta maaha.
Hadhow Xamar noo sheegaysaa sharaf. Marka heshiiskii waagii la galay baa waxay ahayd inaan 100 maylna laga qodi karin deked, 100 mayl bacalta Berbera ku jirta, Berbera xitaa way kula galeen ilaa xaggaana la qodi karin, xaggaana la qodi karin. Meeshiina iyagii baa haysta oo hadda iyagii baa xukuma. Ma waxay leedahay Duuliyow meesha ma xukunta Puntland oo hadda Laasqoray iyo dhulka ay Puntland awood kuma laho oo haddii maanta ciidamo way iska tegi karaan miyaa leedahay?
Inaadeer, horta in yaraan xogkaa siiye, weligeed askari soo Puntland ma tegin Laasqoray iyo eriyadeeda toona xitaa. Marka warqad beel lagu saxsaxiixay.
Artificial bay ku xukumaan iyagu, waxay dhahaan dushaan ka xukunaa, iyagu waa ogayn inaysan gudaha waxba tegin.
Aan joogin, xukunkoodaan ka shaqayn, wax lala ogaabay Cabdiweli buu ahaa. Waa runtaa, waa saxantahay ina Cabdiweli ay ahayd xilligeedii. Waxaase laakiin wax ka shaqeeya ma jirto. Haddeer miyaa la geli lahaa kan haddii heshiiskaasi uu jiri lahaa, hadduu heshiis jiri lahaa ahaa?
Eeday, deked waxaa jirta, deked berigii Soomaaliyana shaqayn jirta.